Ilaah baa mahadle, waan xabeebsanahay. 3 cishaba waanu hadlaynay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, barasaabka gobolka, maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka, xogayaha, dhammaan xubnaha baarlamaanka, xisbiyada qaranka Waddani iyo UCID, iyo dhammaan saxaafadda, dadweynaha ka soo qayb galay, ardayda. Marka hore waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta munaasabadan aynu isugu nimi waa munaasabad qiimo leh, waa munaasabad aynu doonayno inaynu ku muujinno isgarabtaagga ciidanka qaranka. Haddii Ilaahay ka dhigo, mawduuc aynu maanta halkaa u joognaa waa kaasoo keliya inaynu caddayno inaynu garab taagannahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba. Waa xabeebtaasi, waa hadalkii badnaa. Waan idin soo dhowaynayaa dhammaantiin, khayrna waan idin rajaynayaa. Waxaan aad u hambalyaynayaa dhammaan sagaalka degmo ee caasimadda Hargeysa oo si weyn isu soo abaabulay, ka soo qayb galay munaasabaddan, iyo ardayda iskuullada oo iyaguna saani isu soo abaabulay. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ururada iyagana waan hambalyaynayaa. Shaqo wanaagsan baynu qabannay maanta. Waxaynu caddaynaynaa inaynu garab taagannahay ciidankeenna qaranka. Aad baan idiin soo dhowey. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiin.
Somaliland ha noolaato. Maanta waxaannu halkan u nimid inaannu kala soo qayb galno isu soo baxa lagu taageerayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee geesiyaasha ah. Waxaan leeyahay waan idin barbar taagannahay, waxaanaan idinkugu barbar taagannahay difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan idinku barbar taagannahay. Waxaa kaloon iyagana aad iyo aad u taageersannahay shacbi weynaha gobolka Sool ee lagu soo duulay baannu iyagana taageersannahay meel kastoy joogaan. Kelmaddaydu munaasabaddeedu waa intaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa golaha deegaanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo isu soo baxan qabanqaabiyey. Waxaa kaloon salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo inagula sugan goobta, suldaanka guud iyo salaadiinta kale uu hoggaaminayo, fanaaniinta, saxaafadda, ciidanka qaranka ee nagula sugan halkan, xisbiyada qaranka dhammaan. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.